Asalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Maanta waxaan jeclaystay inaan idin soo duubo muuqaal runtii ka duwan muuqaaladii aan halkan idinkugu soo gudbi jiray. Muuqaalkan runtii waa muuqaal xasaasi ah, waxa uuna, maxaa la yidhahdaa, ciwaankiisu yahay ama aan uga hadli doonaa iskaabulada iyo dhallinyarada South Africa. Sida aan ka warqabno, dhallinyarada ku nool waddanka Koonfur Africa 95% waa dhallinyaro iskaabulo ah ama single ah. Barnaamijkan waxaa inoogu marti ah Macalin Mukhtaar oo ka mid ah dhallinyarada ku nool waddankan, islamarkaana ah qoraa wax ka qoray Koonfur Afrika xaaladaheeda iyo weliba Soomaalida. Macalimo, marka hore, inkastoo adiga aadan ka mid ahayn iskaabulada, haddana wax badan waad ka og tahay, waadna ka warhaysaa dhallinyarada waddankan 95% iyo ka badan inay yihiin iskaabula. Haddaba maxaad is leedahay way sababtay dhallinyarada waddankan ku nool ee Soomaaliyeed inay ahaadaan single ama iskaabulo? Soo dhawaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan Okyaale, waa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah saa sheegta waaye. In badan oo ka mid a dadka South Africa ku nool waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasna waxay u badan yihin dad iskaabula. Laga yaabay qaarkood inay Soomaaliya kusoo guursadeen, lakin hadda iskaabula halkan ku ah. Waxaa jiri kale sababo badan, laakiin kolley inta aan aniga xoogaal ahaan aan ka warqabo, horta dhalinyarada meelaha ay ka shaqeeyaan waxay u badan yihiin meelaha tuulooyinka ama waxa loo yaqaan locationka oo fogfog oo isku raranka ah oo aanan reeray ilmo lagu samey karin, iskana adagta in lagu sameeyo. Waa laga yaabaa hal iyo labo ilmay reer meelaha ku sameeyey, laakiin waa xaalad adag waaye, xaalad adag waaye. Maxaa yeele meel raggii ayaga ay naftooda nafsi nafsi tahay inay reere ilmo ku sameeyaan ma sahlana. Raggaas marka maadaama ay meelo fogfog degan yihiin, meelaha mar walba reeraha ilmaha lagu sameynaya ay magaalada tahay oo ilmihi ay u baahanayaan iskuul, madrasa u baahanayaan, iskuul u baahanayaan, ayagana ay tuulo iyo baadiye jiraan. Cilladda horta ugu weyn oo meesha taagan taas waaye, oo qofkii dhaqaale ahaanna ma awoodo inuu magaalada soo dego, oo waxaa laga yaba inu shaqaale iska yahay. Dhalinyarada badankood waa shaqaale. Marka in badan ayaa waxaad arkaysaa sanado aad u fara badan inay iskaabulan yihiin. Qaarkood markii dambe inay inta baasaboor ay raadsadaan waddanka Soomaaliya aadan kusoo guursadaan iyo sameeyaan. Taas waa sabab sababaha ka mid a. Waxaa kaloo jirta oo ay dhalinyarada ku andacoodaan in guurka halkan uu yahay guur qaali ah, oo dumarka halkan joogana aynan, inkastoo sidoo hore ay ka badan yihiin, laakiin aynan ragga tira ku dhammayn. Marka dumarka meeshaan yimaadana ay yihiin dumar qarash iyo lacag ku yimid meeshaan. Hadhow marka maadaama ayaga ay qarashba ku yimideen, ay markay hadhow guur ay noqotay inay damcaan, ay wixii qaali isla wada noqdeen. Gabadhii oo qarash ku timid oo maxaa la odhan jiray shala lacag ku timid, ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo arooskii wixii lacag ciiddaa ka badan ayay noqonaysaa. Marka qofku wuxuu xoogga saarayaa inuu meesha iskaga jiro sanado badan, kadibna oo yidhahdo in waddankaan iska aadayaa oon kusoo guursanaya, maadaama guurka halkan uu qaali yahay. Waa jiraan rag u bareera oo halkan guur ku sameeya oo carruur iyo reeray ilmo ku sameeyey, oo maxaa la dhihi jiray marxaladdaas adag, derbigaas adag inta jebiyey waddanka ku samaystay oo magaalooyinka degan. Qaarna magaalooyinka ganacsi ku leh, qaarna sidoo kale ayagoo baadiyahaas ganacsi ku leh oo ganacsi xoogaa buuran leh ayay reera ama Soomaaliya ka kansan ama inta ku sameeyaan oo magaalada saasay ku degan yihiin. Aadanow, marka su-aashaa jawaabteeda halkaas ayaan kusoo koobi lahaa.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Su-aasha kale oo aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, maadaama adiga hadda aad ka mid tahay dadka degan ama deegaanka ku ah waddankan, bal waxaad warbixin yar naga siisaa dhanka deegaanka marka la yidhahdo waddankan. Tusaale ahaan qofkii guursado oo kale deegaankiisa, bal qofkii doonaya inuu dego meel iska macquul oo amnigeeda fiican yahay oo magaalo oo kale ah, xagga dhaqaalaha bal waxay naga war naga siisaa bal guryaha iyo maxaa la yidhahdaa noloshooda dhaqaale ahaan inta ku bixi karta qofka.
Aadana waa mahadsan tahay. Horta markay nolol timaado waa qof walba iyo soo iska dhigo. Ninka jeeblana nolol wanaagsan ku noolaana, ninka meel dhexaadana nolol meel dhexaada ku noolaana, ninka waxba haysanne meel iska dadka reer tabareedka ah ayuu iska aadi, oo nolosha mar walba dabaqado iyo category ayay kala leedahay. Laakiin caadiyan magaalooyinka hadda waddankan oo kale waxa u badan oo laga cawdo hadda kirada guryaha waay. Oo waxaa laga yaabaa tusaale ahaan nin iyo reer islaantiis guri meelay hadda ay degaan oo guri iska caadiya oonan ahayn guri qaaliya, guri raqiisan aan ahayn, meel dhexaad marka la yidhaah, waxaa laga yaabaa plus minus $350, 400, adi 500 ilaa 300 qiimo u dhexeeya ayuu qofka ku degi karayaa. Waa markuu laba qofood ay yihiin oo keliya. Laakiin marka ay reer yimaadaan, ilmo yimaadaan, aan dhihi lahaa waxay qaali noqonayaan.
Oo ilmihii waxay u baahan yihiin caano iyo wixii dhammaanta carruur u baahnaa jireen oo kale u baahan yihiin. Haddii soo korna haddana waxay u baahan yihiin dugsiga in la geeyo, iskuulkii imaanaya. Kullama marka ilmo soo kordhaan oo heer haddana ay koraan, qiimaha waa sii kordhaya. Laakiin maciishad ahaan South Africa maciishada qaali maahan. Wax u badan hadda oo culays u badan oo ay ka cawdaan dadka familada waxaa weeyaan waa kirooyinka waaye iyo waxbarashada iyo maxaa la dhihi jiray iyo noocyadeeda kala duwan. Gaar ahaan annagu waxbarashada badanaa dadkeenna Soomaalida tan dowladda badanaa ma aadaan oo waxbarashada privateka badanaa xoogga saaraan. Waxbarashada privatekana waa lacag, waxa loo furo private loo yiriba wax khaasa waaye. Marka nin jeebkiisa wax ugu jiraan unbaa aadi. Marka dadka marka uu nolosha ay bilaab tahana qiimay joogtaa oo maxaa la odhan jiray oo hadda intaan sheega ah, markuu qofka carruur yimaado, uu canug yimaado, laba yimaado, saddex yimaado, afar yimaado, ilaa carruurta ay bataanne iyadana anada qiimo kale waaye. Laakiin nolol ahaan marka hadda la yidhaahdo South Africa, Africa oo kale waxaa la dhihi karaa meelaha ugu qaalisan ku jirtaa. Marka famil ahaan ama qoys ahaan oo la qiyaaso Afrika ahaan meelaha ugu qaalisan ayay ku jirtaa. Adduunka kale wax badan kama warqabo, laakiin Afrikada hadda ka warqabo meelaha ugu qaalisan ku jirtaa nolol ahaan marka la yidhahdo, kira ahaan iyo waxbarashadii iyo carruurta iyo wixii marka la yidhahdo.
Mar kale aad ayaad u mahadsan tahay. Markaan haddii aan iska soo gabagabino barnaamijka, maxaad kula talin lahayd dhallinyarada Soomaaliyeed ee maxaa la yidhahdaa qaarkood laga yaabo 30 ilaa 35, 40 inayba ka badan yihiin oo weli aan guursanay waddankan joogo? Bal maxaad kula talin lahayd adiga ahaan, macallimo?
Wallahi talada ugu fiican waxay tahay aan sii lahaa, horta guurka waa sunno. Maxaa la odhan jiray, waana wax loo baahan yahay qofka inuu guursado. Marka waxaan kula talin lahaa, nabiga alay sla slam wuxuu leeyahay, qofkiina awoodo guur ha guursado, qofkii aanan awoodin guurne waxaa laga rabaa inuu soomo oo sida kale isku xakamay karo oo isku xakameeyo. Dhalinyarada waxaan kula talin lahaa horta, waalid qof kasta waalidkii markuu fiiriyo shal markay isguursanayeen ayaga oo lacag haysto oo taajiriin isma guursan. Qof kastana waa dareemi karaa adduunyadaana janno ma ahan. Haddii aad tidhahdo maalintan gaari cad aan yeesho iyo intaasoo dukaan aan yeeshaan guursanaa, wakhtigaa kugu socda. Marka shalay waalidkaa markuu isguursanaya waxba ma haysan. Qof walba waalidkii dib ha ugu laabtay ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Maanta marka adigu waxaa laga rabaa inaa indha adeeg samayso oo wax yara oo aad heli karto intaad raadsato qof kugula qanacsan inaad guursato. Dardaaranka aan sii lahay kaas waaye. Maxaa yeele dhul gaala la joogaa, waxaa lala macaamilaya dad gaalaa waaye, dumarkii oo qaqabanaya meel walba taagan. Ninka dhallinyarada marka shahwa Ilahay ku abuuray, marka hadduu meeshaas ka joogo oo meeshiis wax ku cuno, waxaa adkaanay nafsad ahaan inuu isxakameeya adkaanaysa. Marka taasayn u dhicin, qofka ama waddanka ka keeno ama South Africaba ha ka hele, dhallinyarada waxaan ku baraaruji lahaa inay guursadaan. Weyga keliya oo u furan oo ay kaga dhowrsan karaan dhibtaan iyo maxaa la odhan jiray dhibaatada shahwada ay leedahay waxa ay tahay waa inay guursadaan waaye, oo geed gaaban geed dheer u fulaan inay guursadaan. Markaas insha Allah taala nolol helayaan. Qofkaad guursanaysa irsaaqadiisa asigaa wata, ilmaha hadday imaadaan hadhow irsaaqadooda ayagaa wataan. Wax la tajrubeeyo oo la tijaabiye waaye. Qofka waxaa laga rabaa inuu go'aan la yimaado, inuu go'aan la yimaado laga rabaa. Marka inuuna qofka dhihin maalinta isku kay aado unbaan guursanaa, ma South Africa lagu guursan karaa? Qof walba waxaa weeye maalintu South Africa ku guursanayay, dad badan oo jiro inta ku guursaday ilmahooda hadda jaamacaday ka baxeen, ayagona waxba haysanay guursadeen, Ilahay wax siiyey. Marka bal dhallinyarada waxaan leeyahay, meelo badan waa isku tijaabisan, waddankan waa timideene, bal dharkan guurkane tijaabiya oo tajrubo hora laga hayaa oo qofka guursado inuu aflahaye. Howlahaas xoogga saara, iskaabulnimada ha laga baxo, ha la guursado. Khatarta idinku xeeran oo ah fisqiga iyo fasaadkane waddo kaloo kaga baxsan kartaa ma jirto oo ahayn inaad guursataan. Intaasaan kula tali lahay dhallinyarada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar kale, macalimo. Halkaas ayaa saaxiib yaal barnaamijkan kooban kusoo gabagabeynayaa. Dhalinyaro, waxaan rajaynayaa barnaamijkan inaad ka hesheen, islamarkaana aad maqasheen, taladan aad qaadan doontaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkana daawateen.